Waxaa xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex dilay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa. Xogtan waa mid xasaasi ah, laakiin kama dhigna inuu geeriyooday. Waxaan ku siin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan gudaha xabsiga dhexe iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud in ay fara saareen ama gacanqaad uu ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, isaga iyo rag kale oo maxaabiis ah. Maxaase kala socotaa maalinta uu maxkamadda ka soo muuqan doono ninkan oo kiiskiisa aad ay u wada sugayaan bulshada Soomaalida iyo sida cadaaladda leh ee maxkamadda sare kiiskiisa uu wajihi doono? Isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe ayaa iswajihi doona. Waxaan helay xog rasmi ah, abukaatayaasha qaar ee ninkan kiiskiisa micnaha client uga ahaa ama macaamiil uga ahaa oo isagu uu dalbanayey. Dabcan Sid Cali waa client, qof kasta oo abukaato ahna dabcan waxaa waajib saaran yahay qofka soo dalbaday inuu adeego. Waa ay diideen. Hal abukaate ayaa soo haray oo halkan aan kula wadaagi doono oo adiguba aad taqaano. Ka hor intaanu ku siin xogtan iyo macluumaadka xasaasiga ah iyo dilka ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar iyo foodada la sheegay in Sid Cali uu sameeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaana Cabdulahi Gacmo. Marka hore YouTube kusoo bir muuqaalkan si share garee, like saar oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed si cadaaladda loogu heriyo qoyska Luula Cabdilcasiis Alwajaziiran u helaan cadaalad rasmi ah, isla markaana ninkan ummadda Soomaaliyeed loo dhaafiyo. Soo dhowo. Gudaha xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ka imaanaysa xaalad ama marxalad u muuqata mid xanuun badan. Mararka qaar dadka qaar waxay leeyihiin waa arrin wanaagsan haddiiba ninkan dad isaga dili kara ama u gacan qaadi kara laga dhexlay gudaha xabsiga dhexe. Maanta xogta ka imaanaysa xabsiga dhexe ayaa tibaaxaysa in Sid Cali wajahayo xaalad xasaasiya, isla markaana loo wareejiyo qeyb hayn ah ilaa 5 maalmood ama 4 maalmood gudahood. Waxaana 24-ka bisha oo hadda aan ku jirno loo madalsan yahay inuu kasoo muuqdo maxkamadda sare oo uu horay ama 2 bilood ka hor u gudbiyey raacfaan ama cabasho ku saabsan inuu isku qanacsanayn xukunkii ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sida aad la socotaan, kiiskan wuxuu soo maray marxalada xasaasi ah. Sid Cali Macalin Daawud qoyskiisa waxay isku dayayaan si kasta oo ay ninka ku badbaadi karaan, dembina uga bariyeeli karaan. Maalinba meel ayay diiradda saaranayaan, laakiin kama dambeys waa maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe iyo isaga iyo abukaatayaashu waa iswajihi doonaan. Ugu dambeyn natiijada la sugaana oo ay dadka Soomaaliyeed sugaana waa mid lagu qancaa oo dhinaca cadaaladda ayaa loo hiilin doonaa. Qoyska Luul Cabdilcasiis Alwajaziira oo ah dad sida ka muuqata ahludiin ah oo jecel in ninkan dabcan kiiskiisa lasoo gabagabeeyo oo cadaaladda la eego, waxa ay rajeynayaan in gabadhooda Luul Cabdilcasiis Alwajaziira ee baha u raxmadee sida xaqdarada ah loo dilay, ninkan qaatilka ah ee gacanku dhiglahana uu madaxa dabcan dab uga bilaabo ilaa lugaha uu ku geeyey, in ummadda la hor dhaafiyo. Haddaba sidaa la socotaa, kiisku wuxuu soo maray marxalad xasaasi. Maxkamadda gobolka ayuu kasoo bilaabmay Saalax Daban. Waxaa maxkamadda gobolka ay kiiskan ballaarisay, warbaahinta ayaa loo yeeray guud ahaan intooda waxgalka ah. Kiiska toos ayaa looga daawanayay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida caalamka oo idil. Soomaalida waxa ay kiiskan u daneynayeen si ka duwan doorashooyinka xitaa Soomaaliya soo maray. Xitaa doorasho Soomaaliya soo martay sidaas indhaha loogu hayn sida kiiskan indhaha loogu hayay. Waxaa kiiskan ballaariyey qareennada, caddaymihii sida cisbitaalada Caalami iyo Digfer, sidoo kale dadkii markhaatiyaasha ee maxkamadda maxdarka maxkamadda ka markhaati furay ee cadeymaha hor keenay oo aad ka wada taqaanaan ama dad kooban aad garanaysaan, laakiin mar rabo inaad magacyadooda xuso. Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka oo guddoomiye Saalax Daman guddoomiye ka yahay waxay ku dhawaaqday xukun u muuqday inuu cadaalad aha, sida dad badan ay qabeen ra'yigaas. Dil toogasho ah oo qisaasta Luul Cabdilcasiis Aljaziira ee Baawur Axmede ayuu ku dhawaaqay guddoomiyaha. Ninkan wuxuu sheegay inuu dil toogasho yahay. Maxkamadda maalintaas waxaa ka dhacay sawaxan, buuq, dadka qaar waa isxakamay waayeen cadaaladda la sugayo keliya. Xitaa waxaa moodaa maxkamadda waxay ka dhacay wax lala yaabay sida ay u buuqeen dadka, laakiin falcelintaasi waxay ahayd xitaa in xamaasadda la dejiyo, sida dad badan ay qabeen sharci yaqaanada iyo dadka micnaha xoogaa damqashadu ay ku dambayso. Soo soco, xukunkii waa ay ku qanci waayeen. Appeal waxaa la yidhahda ama racfaan ayay qaatay. Maxkamadda racfaanka gobolka ayay u gudbeen. Kiiskii sidii waa ka ballaartay, way muddaysay, waana la qabtay kulankii.
2 ilaa 3 inuu ahayaan filayaa oo fadhiyo dhegeysi ah ayay maxkamadda racfaanku yeelatay. Ugu dambeyntii waxaa la keenay dhakhaatiirtii cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, iyadoo cadeymihii hore laga tixraacay isbitaalka caalamiga ee habeenkan la geeyey gabadha. Dhakhtarkii cisbitaalka Digfer ee xaaladda Luul gacanta ku hayay ayaa lasoo taajiyey maxdarka maxkamadda. Inta uu ka og yahayna dhacdadaas ayuu sheegay. Keliya waxaa la weydiiyey xaaladda caafimaad, wuxuuna tilmaamay in dabka cagaha hoose uusan ka bilaaban ama aysan gabadha cagaha hoose ka guban, sidaas darteed cagaheeda ay badqabeen. Halkaas il ayaa uga baxday maxkamadda racfaanka gobolka, oo ah dabka inuu kor ka yimid oo yahay wax ku talagal loo sameeyey ama kiis la diyaariyey. Sidaas darteed cadaymihii iyo maragihii dadka markhaatiga, dariskii iyo dad kale ayaa la keenay. Sidaas ayay maxkamadda racfaanku ku heshay cadeymo, qaraa'intii isagoo ku dhawaaqay iyo khudbaddii u muuqatay in ahayd khudbad wadaac tii ugu dambaysay Sayid Cali uu jeediyey. Dhammaan waxaasoo dhan ayaa laisku dhufsaday. Ugu dambayntiina maxkamadda racfaanku waxay ayiday xukunkii hore ee kasoo baxay maxkamadda gobolka. Sidaasna iyada sharci ahaan waxay u lahayd inay ku dhawaaqdo xukun cusub oo ah qisaasta dil toogasha. Sharciyo waxaa la cuskabay xag diiniyan ah, Islaamku waxa uu ka qabo haddii qof qof uu dilo. Qaraa'inada ayaa ugu muhiimsanaa wixii maxkamadda racfaanku ay sheegtay. Sidaas darteed waxaa Sayid Cali lagu helay dembigaas, sida ay labada maxkamadoodba go'aamiyeen oo ahaa maxkamada madani ah. Xukunkii soo baxana si lamid ah waa la soo dhoweeyey qoyska Luul Cabdilcasiis iyo ummadda Soomaaliyeedba, sida aad shaashadaha ka arkayseen. Haddaba mar kale ayay qoysku racfaan qaateen ama cabasho wax la yidhaahdo. Muddo ku sugan 2 bilood iyo xoogaa, inay ka badan tahayna waa suuragal, ayay hadda sugayeen qabashada abiilkooda maxkamadda sare ee Baashi. Balse waxaa ka dhiman maalmo yar oo tirsan oo farku tirsa 24-ka kiiskaas. Haddii maxkamadda sare ay mar kale nudiyso oo ay fadhi kale qabato mooye, mararka qaarna waa lagu kala bixi karaa hal fadhi, sida maxkamadaha sare aan ku naqaano, iyadoo ay go'aan soo saartaa ama go'aan markaas lagu dhawaaqo madar fadhi ah ama go'aan qoraaleed oo rasmi ah ayaa loogu dhawaaqi doonaa kiiska, hadba siday doontaa noqotee. Saddex maxkamadood hadday dil toogashaha isku raacaan, arrintu waa tiirka iyo Afisyooni School Bulisiyo, waa meesha cadaaladda ama dabcan xadka looga rido dadka dembiyada dhiigga gala. Sidaad la socoteenna, meeshaas dad badan ummadda Soomaaliyeed dilay, dad badan oo dilay haldoor, dad micno u lahaa bulshada, ganacsato, masaakiin ayaa tiirkaas la geeyey oo aad ka daawateen baraha iyo warbaahinta bulshada. Sidaas darteed ninkan waxba kama duwana dadkii dhintay ee baxay, sida dad badan ay qabaan. Isagana wuu mari doonaa waddadaas haddiiba lagu helo markan maxkamadda sare ay hesho. Si dhawaada, haddii caddeemo soo kordhaana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan Cabdiraxmaan Gacmo.